Waa laba nin oo wax macquul leh laga soo saari karaa. Kow waa Mursal, nin la yidhaahdo oo Baabar Xasana. Qabyaaladu inay kaa tahay kaa tahay ma garanaya. Shalay markii uu hadlayay magaciisi, dad shacab oo cadhaysan buu intuu soo hor istaagay buu wuxuu ku yidhi Puntlandnimada waa lagu dagaalamaya, dadka xabad baa lagu ogoleysiinaya. Ninkaasaa wax keenaya, gobolkana ma yimaado, wax tarkiisana ma oga. Laakiin ina Qaraajo waa nin waddada xataa waa ninka keenay oo soo dhicinaya weeyaan oo baal keenayay. Marka ka fogow baan kuleeyahay. Haddii la bedelana, adeer gacri egajaanji, dee dhulka o dhan baa isbedelaya, annaga iyagaa isbedelayna oo waxa weeyaan oo laga soo laalaabanaya meel kasta. In Qaraajo lama bedeli karto oo lama taabtaan. Ninka shaqadiisa wata, shaqadiisa ku kalsoon tahay, cidna aan yeesmaan u ahayn, deegaankiisa dadkiisa ka hadla weeyaan. Ha, ninna lama bahalkeen, lama bahalkeen.
Marka Saalaxu laakiin wuu jiraa soo maaha?
Wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa, aad u weyn, aad u weyn, waa jiraa, waa jiraa.
30 xildhibaan baa la yidhi baa
Waa jira, waa laga diyaariyey, wuuna yaalaa miiska, wuuna yaalaa. Anaa aad baan ugu warhayaa. Taas ha Marka waxa weeyaan anigu waxaan qabaa guddoomiyaha baarlamaanka haddii la taabto.
14 baa u dhiman markaa soo maaha? Awalba guddoomiyaha Maakhir dhalinyarada Uganda buu ahaan jiray, iskaga soo biirlo waddadaad iska soo mar.
Ha ha. Marka hadda hadduu yimaadana waa nin deegaanka ka bedel. Mid kale aan halka maqlayay, isaguna shaarab ugu qoran tahay oo le Cabsaa Qaraajo waxaad kusoo badataa waqooyi bari, kusoo bedel waqooyi bari kaalay. Cabsaa Qaraaje waqooyi bari waxaa la doonanaysid ma u garanayo, hala soo doono nikada adigu aad dhulka ku wadid. Shaarubow, adaa nikadaada dhulka la fadhiye. Cabsaa Qaraaje hadduu ka yimaado dhulkiisa Warsangeli buu ka shaqaynaya, meel kale ka shaqayn maayo, meel kalena u odrari maayo, cid kalena u jari maayo, qori u jari maayo. Dhulkiisa deegaankiisa ku shaqaysanaya si sharaf iyo karaamo leh. Ha kusoo kala qaban markaas, ha oran waqooyi bari kaalay, waqooyi bari. Mid kale Warsangeliyow, markaa hadlaysaan oo dhulkiina iyo deegaankeena Shidan iyo Waqdariye ka hadlaysaan, cidna ha u niikinina, cidna ha ugu baalkeenina. Shaqdan iyo Waqdariye waa lagu soo duulay, waana la difaacaya. Yaa difaacaya? Wiilal Nuuc Mara iyo haddaa garab ay u baahan yihiin wiilasha Warsangeli ha galeen dagaalka. Ha Puntland hadda waxaa laga libaax oo Puntland, anu runtaan ku sheegay, libaax nin Puntland aaminsan baan ahay, laakiin Puntland 2000 iyo xilligii 2000
Sultan Saalax, adaa ku wata, adaa ku wata.
Inaad muud galde haya aan hadalka kaa qaato. Xilligii ugu adkeyd ee Shidan iyo Waqdariye dagaal ka dhacay Puntland way jirtay. Miyay ku dagaalanto oo timaado hubka iyo ciidanka keento? Waxay u iman weyday Puntland. Annaga horta libaaxow, aragtida Puntland waa kula qabaa, anaa kula qabaa inay Puntland tahay, laakiin waxyaalo badan oo dhaliil oo Puntland ay ku baalkay leedahay inaad dadkaa ka dhaadhicin, dee dadku iyo ku nicin, ummadda iyo ka hor iman. Annaga haddeerto waxa Puntland ku khaldan tahayna waa sheegaynaa, waxay ku saxsan anagoo taageersan haddana waxay ku khaldan tahay sheegaynaa. Ma yeelayno in libinna laga siiyo cid aan libin shalay ku darsan oo maanta ku darsan oo daraad ku darsan deegaanka Shidan iyo Waqdiyo. Kama yeeli doono, cidna kama yeeli. Warsangeli baan laga dhex yeelayn, iska daa in cid kale laga baalkay. Bohoga islama anigu aan hayo garab saraa baan laga dhex yeelayn in libin ka raadiyaan, iska daa cid kale oo baalkaysee. Ka Warsangeli wax runta idiin sheegaa weedi, Shidan iyo Waqdariya wiil ugu niikin kala maamul ma jiro, ama Puntland ha ahaato ama waqooyi baraad inaan halka daqiiqa ku dar, waxa igu dar baalka igu daraye, inaan halka daqiiqa ku dar waxa Ha, 2 daqiiqa igu dar saaxiib, wax yar baa, in yar baan
Waayahay, muudka gal, muudka, muudka waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Haye, siida, siida. Hal daqiiq, hal daqiiqaan kugu daraya oo gobonimo.
inaad 2 daqiiqa igu dar, ilaahay ku raasheeyey. Shacabka xagga hoose jooga waxa weeyaan way codsanayaan.
Miyaa lagu soo codsaday?
Ha, waa la soo codsaday.
Okay, waayahay, 2 daqiiqaan kugu waa qodobaystay soo qoreen. Muxuu too ka hadlay?
Ha
Ani waxaan moodayay inuu Puntland biibinaya.
Ha, Puntland maxaa yadii wareer Shidan iyo Waqdariya laga hadlaya, aniyo caawa laga hadli maayo.
Diida. Siida, siida, lander waa kaftanida, kaftanka ogolow, siida.
Ha, may, anigu horta waxyaalaha aan u niikin baa jira. Anigu halkan waan ka hadlaa, waxyaalaha qaar waa ka sheegaa, laakiin libin aan cid aan igu darsan shalay libin ma siinayo, deegaankaygana ugu baalkeen maayo, uguna qaadan maayo. Libaaxow, dadka tolka meesha dhex fadhida waa tolka weeyaan. Anigu Puntland waa kula taageeraa, markay siyaasadda waqooyi bari soo qaadan waa kula jaanjagareeya, waa kula hadlaa, waxay Puntland ku khaldan waa ka qabtaa, laakiin deegaanadeeda markay noqoto iyo Warsangeli markay noqoto oo halka aan soo istaago waan qodobaysanaya. Maxay ii qabatay? Buugayga weyn baa hor yaala, halka la soo baxaya, halka maxay ka tiri? Shidan way Qadiriya shalay bay ugu dhib badnayd oo dadka deegaanku ee dhiigbaxayeen, weliba Nuux Cumar qura dhiigbaxayeen, oo lacagta iyo dhaqaalaha iyo hantida iyo cid kasta aan cidi u bahalkeenin. Puntland miyay timaada? Shalay bay joogtay, maxay ima weyday oo deegaanka ugu qaybin weyday? Dadkaasuna Somaliland bay waxay ka helayaan garabka iyo gaashaan ka helayeen. Miyay timaada Puntland aad maanta loo ordaysaa? Libaxa, waxyaalaha noocaasa inta hadlaysay, wallaahi bilaahi talaa dhiigga ay karay, madaxaa labay kala noqday. Waxyaalaha noocaasa ha ku hadlin, cidna annaga kaaga yeeli mayno inaad cid ku qanciso. Puntland haddii deegaanka ka shaqayso iyo haddii halka kale joogto, aragti kale waa isku raaci karnaa, laakiin deegaanka Shidan iyo Waqdariya, wallaahi bilaahi talaahi, Warsangeli baa niman ku wada qaadanayn oo Ilaahay u ogyahay. Hadda soo iga maqli maysaan, wallaahi ku wada qaadan maaya bilaahi talaahi. Kuwa waxaan maqlayay dhalinyaro kale ee Warsangeliya iyana halka baalkeenaya. Ninka Warsangeliyow, beri baan tegaya ama saada baan tegaya, waxba ha dhaqdhaqlayn, tag qorigaa qaado, gaal gadaa galaysid. Haddii kale sidii shalay asacabooda loo ahayd halkaa u fadhiisto.
Aadan Siciid baa shalay magacyada degnaa, intaasoo reer baa degnaa, dagaal ma qaadeen oo ma tagteen, ma u gurmateen? Maxaad maanta gortaa libinta aad Puntland iyo dhaqdhaqaqa la soo doonanaysaan maxay tahay? Adan libin kale cid kale kama sii kartaan. Wiilashaan Nuux Cumar way dhiigbaxayaan, wayna dhiig baxeen. Haddeertana deegaanka odayga xoreysta shalay qofna libin ugu sheegan maayo. Marka ayaan baasha la iskula wadaagin, yaan baasha la u dhaqdhaqlayn, yaan cid kale loogu nikin, yaan maamulo kale loogu nikin baashatan. Cidna loogu nikin maayo. Deegaankaas waa deegaanka, waana lagu dagaalamaya, waana dhul Warsangeli, waana dhul Nuux Cumar oo dhiigga u shuba. Laakiin libinta cidna laga sameeya. Puntland shalay bay imanay, shalay baa looga baahnaa hadday bahal keenayso. Aad baa u mahadsantihiin, siina daaya.
Waayahay, igu qaata, igu qaata. Abwaanadii baa timi, maantoo dhan hoos bay ii fadhiday. Abwaanadu laba kelmadood ha tiraahdo oo awow Maakro waa idiin soo gudbinaya kulligiin dhammaantiin. Abwaanad soo dhawow, badsiidaa cibaadayso.
Inaad arbiya jooga dhowahay, aad baan idiin salaamay. Wax yar baan mashquul ahay, dadka iga hormaray waa.
Waayahay, waa kuu soo laabanaya. Waay, soo dhawow Maakrow awowe.
Waa mahadsantahay BH. Madaxweyneyaashii oo dhan baa isu yimi iyo suldaamadana waa salaamay Fartuun iyo abwaanadaba.
Kaa qaaday inaad armaaqiriyo, aad baan ku salaamaya.
Nihow, de wax layskuma lama dhuuqo ee caawa ninka loo hambalyeynaya waa aniga wey. Sababtana waa idiin sheegaya. Carabtu gabay bay leedahay, waxay tidhaahdaa: maa aksara alikhwaani xiina tacuduhum walakin fi naa'ibaati qaliilun. Marka aad saaxiibadaada iyo walaalaha aad tirinaysid iyo dadka kule saaxiib baynu nahay iyo waxbaynu isku nahay iyo maamul baynu isku diirtaasi ka badan yihiin, bilo waliba waa ku sheeganaysaa. Laakiin markay xabad iyo dagaal tagto oo ay arrintu kululaato, kii dhab ah unbaa soo baxa. Nimanka halkaa ku dagaalamay waa niman Maakhiriyiina oo garab sare ah oo Nuux Cumarka kasi ah. De Maakhirigu waa kaa. Miyaad aragteen waqooyi bari ka hadlaysa xitaa hadal maaha ficil leh, maxaa halkaa dagaal ama cid ku cambaaraynaysa? Miyaad maqasheen Puntland? Maya weeye. Marka meesha ninkii leh unbaa ku dagaalama, ku dhiigbaxa, khayr iyo shar waxay u dhasheen ba iska leh. Laakiin markay iska banaanadaa tahay oo la iska taroroleynayo, dee bele kasta waa iska oranaysaa asxaab baynu nahay, moogta. Marka nimankaas aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa libinta aynu ku wada dhuuqano. Waana lagu yaqaanay. Weliba ma aha nimanka kaftama oo nimanka kaftama garab sare gashi uu ka kacay laga galiiliyooye guutooyinku celin jiraan gala maqnaanayn. Beri bay baneeyeen moogta, aagga ayagaa ku qaybsanaa. Markaas iyadoo waxba dagaalami mayno. Marka nimankan waa lagu yaqaanaa. Waxa kale oo wax fiicana dad baa le may sidaa ka yeelaan. War ma rabno, wallaahi bilaahi, haddii ay kun waxay ciidan leedahay oo tale Puntland ay soo kiciso ama qolo kale soo kiciso, weligiin ha ogolaanina adoon heel u baahnayn oo iska ninaad iska celin kartid adiga oo Warsangeli, adoo Maakhiri ah, cid kale ha ugu yeedhan. Hore uma dhicin, taariikhda ha bilaabinina. Looma baahna Puntland, looma baahna cid kaleeto. Innaga iyo unbaa ishuran. Xitaa hadday naga adkaadaan, dee waa la kala adkaadaa, laakiin looma baahna hadhow mid halkan soo bahalkeeyo yidhaahdaa waxbaan kaa celiya. Innagaa dadka wax ka celino, futadooda ilaalina. Sidaa la socda. Waxaa qofku bini aadamku uu leeyahayna de waa waxaad leedahay oo waad ka talisaa. Wixii aanad lahayn oo amaano kuga ah ama aad marti kula joogtidna, dee ciddii labaa kuu maamushaa. Waxaan u noqonayaa arrinkii guddoomiyaha aad ka hadlayseen, guddoomiyaha Puntland. Qolyihiinaasoo dhan waa idinku wada tufayaa, lacaawaaniga way ku jirtaa. De guddoomiyaha haddii la eriyo iyo haddii uu joogaba, mar walba reer dugoodu joogay. Marka reerkaa dugooda uu joogo wixii ay ku taliyaan uunbuu ku baxaya. Hadday qadiyaanna wuu qadoodayaa, hadday wax siiyaanna sidaasuu ku ahaanaya. Asxaabtayda, ninkaa saaxiibka libaxlaas qoray iyo suldaanka BH iyo duuliye sarena niyahow, dee candhana waa xumin baa layidhi. Qofka haddii bini aadanka waxaa la yidhi haddii aad wax nacdid gacanta loola tagaa oo lagu suuliyaa, haddii aad kari weydid afka lagu ciilbaxaa, haddii aad Warniyow, dee waqooyi bari dhulku wuu sheeganayay, maxaa idinku dhacay markii dagaal timi?
Ma kala dheerin, inagu ma kala dheerin.
Maya, waa iska kinmaagayaa. Marka anigu waxaan taageersanahay wixii Maakhir taageersan, taasaana dhaba. Dadkuna wax waa isku tarsan karaa, waxna waa wadaagi karaa, laakiin waxbay kala leeyihiin. Waad mahadsantihiin iyo hore kusii socda.
Waayahay. Awaanada waa kusoo laabanaya. Yaan hadlin horta Abaanduule iyo Xirsi baan hadlin, labadaasaan horta u dhiibaya, markaasaan idinku soo celinaya. Haa, may sii daa Xirsiga, waa ku dhiibaya laba.
Suldaan, markaa nagu soo celi, markaa nagu soo celi.
Waa idinku soo celinaya, waa idiin soo noqonaya. Maadaama Libaaxa Laasqoro laba jeer aa hadashay, waa kugu soo laabanaya markaan suldaanka iyo Duuliye Sare iyo Fartuun soo maro iyo de Haybow. Maad naga daysid Haybow? Haybow, naga daada in adeer macaan waxaa ku barbarane. Waa ku kashifayaa wallaahi Haybow, mar dambe aad ballaarisid. Waayahay, sii daa Xirsiyow.
Anigu.
Haa, iyo waayahay.
Salaamullah, horta waa idin salaamay dhammaantiin, dhammaantiin waan salaamay ilmaadeerayaal. De meesha waxaa laysku hayaa horta fikrado iyo doodo iyo waxa waa la iska xaxamayay. Marka anigu waxaan rabaa inaan soo koobo. Horta meesha dagaalka ka socdaa Shidan iyo Waqdariya waa dagaal xaq ah, waa deegaankeeni innaga iskale. Hore jifi garab sare inta garab Warsangeli ka degto, garab sare ka degto, Nuux Cumara baa hore u difaacanaysay, maantana difaacanaysa, difaacanna doonta. Marka Warsangeliga kale aan rabaa inaan laba xaqiiqada ah oo dhabta oo runta u sheego, inaan indhaha ka qarsan. War deegaanka, war deegaan aanu leenahay. Siyaasad marka laga yimaado ama Buqla aan sheego ama meel kala sheego, deegaanka horta waa deegaankeeni. Waxaan hadda inagu siyaasad iskugu qabsanaa maba jirto. Deegaanka lagu soo duulay waa deegaankeenii. Waxaynu u baahan nahayna waa inaynu deegaankeenni nimanka garab siino oo ku garab siino, waa inaan dhabarka ka toogan. Waa ogtiin dee dhul dhaya laguma helo. Waxaa la doonaya waa dhul ballaadhis. Ragganan waxay difaacanayaan waa dhulkooda, garabsiin bay u baahan yihiin. Inaan ku garab siino weeye, inaynu la dagaalgalno weeye. Laakiin aynu halkan horta maamulo iyadu waxaa jiraba aan forbidden ka ahayn halka laga sheego, sida maamulka Bakland oo kale, forbidden weeye inuu halkaa dadka kula soo dhex qooshto oo la soo dhex galo waxa riwaayadoo aan jirin oo kalsaan laga tegey. Forbidden weeye, mamnuuc weeye. Qofka Puntland watay halkaa ee baqbaq kasoo baqbaqleynaya yaan hadal laga dhegeysan baan qabaa anugu. Beri beri haddaan dagaal dhicin, saa dambe waa dhacaya. Warsangeliyow, waxaa laydinga baahan yahay waa gurmadkii, waxaa laydinga baahan yahay waa saadkii. Hadda waxaa arkay dad la waqooyi bari, war waqooyi bari Warsangeli markaan xaqiiqda suu sheegno, Warsangeliyow, maamulka waqooyi bari ciidan kuma lihin oo kuma darsan. Waa maamul yaroo curdin oo xaggaa jooga Laascaanood. Anigu wax lagu eedeeyo maba garanayo maamulka halkaa jooga ee curdinka ayaan ciidan ku darsan. War maamulka aad u dhimanaysiin dhulkiisa oo burihiisa aad 300 ugu dhimanaysiin, hal juuq kama odhan, kama hadal, ma odhan dagaal baa ka jira. Maamulkii aad u dhimanayseen, ciidanka aad ku lahaydeen oo ciidan iyo calafba intaad isugu darteen aad geyseen meesha la yidhaahdo Calmiskaad oo 300 oo nin dhimashadiinu ay marayso, juuq iyo jaaq kama odhan. Runta isu sheega, waxaad waqooyi bari ku xagxagata waa khalad. Ciidan kuma lihidin, ciidan kumaydaan darsan, maamulka curdinkaa weeye. Hadda marka runta laga hadlo, ciidanku dareer buu ku kooban yahay, Dhulbaanta ku kooban yahay. Mar Dhulbaanta kaa inoogu dhimaad leedihiin meesha la yidhahdo Waqdariya iyo Shidan. Runta isu sheega, maamulkaad ciidankiini ku darsateen waa maamulka Puntland oo uu ku jiray ciidankiini ku jiray oo iska dabka dhaxaaba iska ahaydeen, xaabadii Calmiskaad lagu shideeyey ee 300 ku dhimanaysay deegaankeedii. Maanta marka lasoo weeraray cid juuq kama odhan. Runta isu sheega, runta ha la isu sheego.
Sow adoo raalli in adeer, waddankaad joogtaa?
Aad iyo aad inaa kama fogi waddanka.
Ma ciidanku ciidan waa inoogu jiraa, laakiin haba dhabarku haba yaraadee, laakiin ciidan waa ku leenahay.
Aad iyo aad. Maya, ciidanku hadduu xitaa percentage yaraado, laakiin maamulkii eenu ciidamadii badan ay nagaga jireen adeer waa kan dibidaabyada ku wada dadkii. Marka xaqiiqadu waxa weeye horta Puntland iyada meesha yaan la keenin. Maamulka anugu Puntland waxaan qabaa inaan meesha la keeninba. Siyaasadiisuna waa tan cad ee uu doonayo deegaankaaga in lagu geeyo Hargeysa, lagu hoosgeeyo. Marka forbidden weeye, mamnuuc weeye. Qofkan ka hadlaya Puntland yaan laga wareysan. Anigu tan kale meesha la yiraahdo shidan iyo qadariyan waxaan ka qabaa Warsangeliyow, dagaalku waa inagu dagaal waa bilow. Markii hore aan idiin sheegay xagga la sheegayo nin walba aragti dheer uu fahansanaa afarta go'a cadi inay hoosaasin tahay. Dagaal waa bilow, nabadina ka dheer deegaanka saman colaadeed baa la galay. Dee waxa loo baahan yahay waa iskarabsiin, inaynu iskarabsiinno, midowno, dal iyo dibadba u midowno sayn deegaanka aynu u difaacan lahayn. Nimankaa meesha ku kaliyeysay aynu garab siino, u gurmano. Dee deegaanka innagaa le male, deegaanka Nuux mar baa le la odhan maayo deegaanka deegaan Warsangeli. Deegaanka inuu wada difaacano weeye, khasab weeye. Deegaanku inuu inaga dhexeeyaa, dhiiggu waa inaga dhexeeyaa, dhalashadu inaga dhexeysaa. Intaa waa inaan isku si siman aynu de isugu gurmano inooga dhexayso weeye. Marka anigu taasaan qabaa siyaasadda Puntland.
Waayahay, waa kaa dhamaatay. Shaashadda inoo garaaca. Horta wax yar baan idin update garaynayaa. Warsangelga naftirkiisu dee
Inaad maqlaysaa?
Ha.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay hadalka eegay rabaan inay iska sii xoogaa dad dood wanaagsan baa jira. Marka bal 5ta daqiiqa waxaan malaynayaa miyay ku yarta, ma garanayo. Bal qofkii dee raba inuu hadalka sii wato, hadalkiisuna macquul yahay, timeka inuu markiiba ka dhaco xoogaa ma.
Ma waa diyaar, waa ugu daraynaa qofkii yidhaahdaa 1 iyo 2 daqiiqo waa loogu darayaa. Waayahay. Horta update yar baan idinka dabageynaya. Dee dadku waxaa laga yaabaa inaynan wada warqabin.
Suldaan, anigu Garaqsi baa wataa, aniguna garaqsi maadaama baashu waxa weeye su'aal garaqsi aa wataa brufo waxa weeye.
Gaarto.
Anigana garaqsi baa wataa.
Hay.
Libaaxna markiisa hay hay.
Hay, waayahay. Midna waa idin sheegaya, ilmaa riyaalowda, haddaan idin soo qabto oo idin soo saaro, haddaad degtaan de qof ma tuuri karo. Waa ceeb in qof saaran aan dejiyo qofna soo qabto. Ii jooga inta position ku bannaanaanayo, leanna waayo qofka markaan soo qabto hadduu isagu iskii u dego aanan anigu tuurin, qof saaran de oo aan weli hadlin intaan dejiyo ma oran karo hebel aan soo qabto. Waxaan sheegayaa
Haddii odayaal waaweyni ay deegaanka kusoo jiraan waa hadli
Maya, dee Duuliyow, dhibta taallaa waxay tahay odayaashii waaweyneed intaan keeno oo soo saaro 10 daqiiqay fadhinayaan, waa degayaan. Waa soo saaraya, haddana qof baan u tuuraya, haddana waa soo saaraya, qof baan u tuuraya. Anigu qudhaydii gacanta ay daashay soo qabashadii.
Meelaha hadda iska hoos isaga fadhiisanaya soo qabo bal hadda haddii request ku jirto.
Ha, marka maya.
Waa soo noqonaya yani.
Anaa degay maya, madaxweyne, anaa degaya noo joog madaxweyne.
Maya, maya sideedaanba sheegayaaba qofka aan soo qabto de hadduu hadalka dhammaysto inuu sikin isla markiiba uu soo laabto oon qof meeshii soo saaro, dee miya ma qof baan tuuraa?
Waa maya.
Ilmaha riyaalo waa idin soo saaraya
Maya, maya.
Maya, maya, qofku waa inuu joogo caawo Caawa wakiidhay oo biri shaqana ma jirto wakiidhay caawa.
meesha fadhiya haddaad dooda si fiican uga qabqa. Haa, aniga qudhaydii baa gacanta idaaliseen. Eeg, aniga qudhaydii baa cudurdaar wato, gacanta idaashisaa, marna qof u tuuraya, marna qof u soo saaraya.